Qalbiguna, macnaha eraygan qalbiga markii la af soomaaliyeeyo, waa wax isrogrogayow, qalbi isrogrogidu, leanna waxa weeye saacad walba wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Markaad wanaag ku haysaba, saacad ka bacdi haddana waa isrogi. Waxaad arki isagoo xumaata haddana ku jirto, xumaata iyadoo ku jirto ayaad haddana arki. Waa inaad xumaatadaa haddana mar walbaba aad ka dhaqdid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayo wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum. Nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: Ilaahay muuqaaladiinnan ma fiiriyo, dharka quruxda badan oo qofku uu labisan yahay, iyo qofku haddii dharkiisu ay fool xun yihiin, iyo qofka midabkiisu hadduu qurux badan yahay iyo hadduu fool xun yahay, waxaa Ilaahay bini aadamka kuma qiimeeyo. Miisaanna uma lahan Ilaahay agtiisa, taasi miisaan kuma lahan, qurux ama qurux la'aan. Laakiin nabiga sala allahu wasalama wabaaraka caleyh wuxuu inoo sheegay meesha keliya uu ummadda Ilaahay uu ka fiiriyo oo qofka Ilaahay uu ku miisaamo: walaakin yanduru ilaa quluubikum. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay wuxuu fiiriyaa qalbiga waxa idinkaga jira. Qalbigaagaasuu Ilaahay fiirin. Labiskaaga iyo muuqaalkaaga iyo quruxdaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba agtiisa kama ahan, laakiin waxaa Ilaahay agtiisa wax ka gooya qalbi caafimaad qaba oo ka nadiif ah wax walba ee Ilaahay caro gelinaya, oo xiqdi qof muslima iyo xasad aad ugu haysid, iyo xubbuljaah, weji inaad bini'aadamka dhexdiisa aad ka jeceshahay, dhallalaalkii adduunyada iyo shahawaadka in qalbigaaga ay ka buuxaan. Waxyaalahaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbaba uu qalbigaaga ka eegi inay ku jiraan. Waana qofka keli ah ee Ilaahay uu tilmaamay maalinta qiyaamaha inuu guulaysanayo, waa qofka qalbigiisa uu caafimaadka qabo oo waxa xumaatada uu ka caafimaad qabo. Waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin waxaa jiri doontaa maalkuna uusan wax taraynin, carruurtuna aysan wax tarayn, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qofkii qalbi saliim ee caafimaad qaba Ilaahay hortiisa la soo istaaga, qofkaa uunbaa maalintaa badbaadayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala.